Uu ballan qaaday inay muuqan doonto dowladnimadiisu, wayna muuqatayoo Hawd ayay ahayd meeshii ugu horreysay ee deegaana ee uu baxay ee waddadii 30-ka sano lagu caddin lahaa uu Ilaahay haygu asturay maalintuu bartaa ka yidhi ee uu dhagax dhigay. Way kala qabow yihiinoo madaxweynahani waa madaxweyne jecel kii ka codeeyey iyo kii u codeeyey mid walba inuu simo oo ay cadaalad helaan, ee adduunyada oo dhammi daqiiqada gudahood la yidhaahdo ra'iiskii, ma garanaysaa, madaxweynihii ardul Soomaalba ee adduunka cid aan Somaliland maqali ay maqashay. Taasina waa hibe uu dadka dheri. Wayna muuqatayoo Hawd ayay ahayd meeshii ugu horreysay ee deegaana ee uu baxay ee waddadii 30-ka sano lagu caddin lahaa uu Ilaahay haygu asturay maalintuu bartaa ka yidhi ee uu dhagax dhigay. Waxaynu maanta mahadinay oo inoo dhalatay xukuumad aan aaminsanahay filayana. Waxaa la yidhi dadka dee ma beratid ilaa aad aragtid. Madaxweynaha maanta garhwadeenka ka ah Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan, Doctor Cabdiraxmaan, waxaan aaminsanahay inuu noqon doono madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland ay yeelato ee saamaynta ugu badan Somaliland ka tegi doona. Madaxweynahaasi wuxuu ballan qaaday markuu ololaha ku jiray 100-ka cisho ee u horreeya in uu ballan qaaday inay muuqan doonto dowladnimadiisu, wayna muuqatayoo Hawd ayay ahayd meeshii ugu horreysay ee deegaana ee uu baxay ee waddadii 30-ka sano lagu caddin lahaa uu Ilaahay haygu asturay maalintuu bartaa ka yidhi ee uu dhagax dhigay. Tallaabadii ku xigtay ee qaaday, dhowr iyo 30 sanay Somaliland jirtaayoo waa markii u horreysay ee adduunyada oo dhammi daqiiqada gudahood la yidhaahdo ra'iiskii, ma garanaysaa, madaxweynihii ardul Soomaalba ee adduunka cid aan Somaliland maqali ay maqashay. Taasina waa hibe uu dadka dheri. Dadka Ilaahay baaba dee way kala qabow yihiinoo madaxweynahani waa madaxweyne jecel kii ka codeeyey iyo kii u codeeyey mid walba inuu simo oo ay cadaalad helaan. Somaliland resourceka dhex yaallaana haddii si cadaalada lagu qaybiyo oo si cadaalada ummadda loo gaadhsiiyo, wuu ku filan yahay Somaliland, waanu ka badan yahay. Waa marka aynu.